Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Axada, bishuna ay tahay 27-ka Sebtembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay qirtay in ay ka gaabisay dowladdiisu wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu qaatay kaarhka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay laaleen kootada haweenka iyo dadka la haybsooco, xilli maanta golaha wakiiladu cod gacantaag ah ay ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka qaranka. Waddanka Itoobiyana dable hubaysan ayaa 15 qof ku dilay galbeedka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka loola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay xukuumaddiisu ka gaabisay. Madaxweyne Farmaajo oo marti ku ahaa barnaamij lagu qabtay magaalada Muqdisho una soo qabanqaabiyey macadka dhanka cilmi baadhista ah oo lagu magacaabo Raas ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo u badan xaaladda uu marayo dalkaasi Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo dadka su'aalaha weydiinayay ay su'aalahoodii u badnaayeen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Qalbi. Waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa imika oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu imika ku jirnay 2020-ka bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelayso, waxaad islahaydun ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsantahay.
Hooda, horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meeshan ku badan yihiin. Waxay ila tahay dadkii waa isdhex galay marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan insha Allah. Waa mahadsan tahay Hooda. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan. Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed, marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban, waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan. Laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlaayey, marna wada hadalka uu joogsanayey. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan, qof alla qofkii mas-uulah Oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye u tegay isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka ka qaybgalka shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo horaanta bishan 10aad ee soo socota qorshaysan. Madaxweynaha ayaa maray nidaamka loo qorsheeyey in la mariyo cid kasta oo ka qaybgalaysa shirweynaha xisbiga, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad oo howlahooda shaqo ku dhex jira, iyada oo xubno kale oo iskugu jiray hogaanka xisbiga iyo golaha wasiiraduna oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile ay isla maanta mareen nidaamka ay ku helayaan kaadhka ka qaybgalka shirweynaha. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiya ayaa qabanqaabadiisa meel fiican ay maraysaa, waxaana gabagaba ku dhow isdiiwaangelinta ergooyinka gobolada iyo degmooyinka dalka ka imanaya ee shirweynaha qaybta ka noqonaya. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland kadib muran ka dhashay fadhigii shalay. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa xeerka ka saaray kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco, waxaanay diideen nidaamkii isxambaarka oo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada barigu ku soo bixi jireen. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qodob qodob u ansixiyey xeerka doorashooyinka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya hannaanka doorashada kootada haweenka iyo beelaha Gabooye.
Deble hubaysan ayaa 15 qof ku dilay galbeedka dalka Itoobiya, sida ay sheegtay Komishanka Xuquuqul Aadanaha ee dalkaasi. Afar ka mid ah dhibanayaasha ayaa lagu dilay weerar Jimcihii ka dhacay gobolka Benishangula, gaar ahaana Matakel Zona oo lagu dilay haweeney, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya in ay walaac weyn weerarada ka dhanka ah dadka shacabka ah. Ugu yaraan laba dhacdo ayaa ka dhacay bishan isla gobolkaasi oo xuduud la leh Suudaan, kaasoo sababay dhimashada dad shacab iyo in 300 oo qof ay ka cararaan guryahooda. Daniel Bekele oo ah madaxa Komishanka Xuquuqul Insaanka Itoobiya ayaa sheegay in dadka shacabka ahi ay khatar ugu jiraan weeraro bahalnimo ah oo ka dhacay gobolka Benishangula. Waxaanu Bekele dowladda federaalka iyo maamulka gobolkaba ugu baaq inay qaado tallaabooyin cadcad oo sharciga lagu hoggaansamayo, dambiilayaashana lagula xisaabtamayo. Weeraradan ayaa muujinaya qabadihii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka ka haysta dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo talada dalkaasi la wareegay 2018-kii, abaalmarinna ku helay isbedello uu sameeyey, walow ay sii kordhayaan xiisadda qoomiyadaha dalkaasi u dhexeeya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Aniga iyo dhammaanba igala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristu waxaan nagaga tegaynaa intaynu warkan warka xiga ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.